Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, waan idin salaamahayaa. Soo dhowaada, waa Siraad Jaamac. Soo dhowaada, wax aada iyo aada idinku wanaagsan oo faa'iido badan idin leh baan idin wadaa maanta. Sidaad iiga barateen, markasta meeshan waxaan soo geliyaa wax aada iyo aada u faa'iido badan, waxyaabaha ay qoraan. Waxaan search gareeyaa dhaqaatiirta oo maaragtay nutritionka iyo maaragtay organicga iyo cuntooyinka healthyga iyo daawooyinka healthyga ah qora ayaan qoraalkooda idiin soo gudbiyaa, wixii aan is idhaahda dadka faa'iida ugu jirta. Bismillaah, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa cusbada aad ujeedaan halkan. Waa cusbo, waa cusbo la yidhaahdo Celtic Sea Salt baa la yidhahdaa. Celtic Sea Salt baa la yidhahdaa. Waa organic, cusbo aada iyo aada u wanaagsan weeye. Cusbada tan supporting digestive healthy and supporting digestive healthy markaan idin leeyahay, waxaa weeyaan waxay aada iyo aada ugu fiican tahay dheefshiidkay ugu fiican tahay, aada ugu fiican tahay dheefshiidka. Waxay aada iyo ugu fiican tahay cuntooyinka culus markaad cunto ama cuntooyinka fatka aad cunto, cusbo kala firdhinaysa oo calooshaada aan u ogolayn in cuntadu fadhiisato weeye, oo aada iyo aad cuntada ugu kala firdhinaysa ama cabitaanka, wax allaala waxaad cunto. Bloating iyo gaaska labadaba way ka hortagtaa. Bloatingka iyo gaaska waxyaabaha dhaliyo dhan ayay u wanaagsan tahay. Aada iyo aad bay idiin anfacaysaa. Waxay leedahay oo ugu wacan waxaasoo dhan oo aada ugu badan macdan aada iyo aad jirku ugu baahan yahay, oo macdantan qofkii leh bloatingka iyo muxuu adile kusoo dhibaatooyinka caloosho dhan isuga fiicnaanahayo. It has magnesium, potassium, iron, calcium, sodium, which are for maintaining proper fluid balance, nerve function and muscle contraction and thyroid health. Waxaasoo dhan bay u wanaagsan tahay. Waxaa weeyaan macdantaasi waxay suuro gelinaysaa ku jirta oo faraha badan oo calciumka iyo potassiumka iyo ironka, sodiumka, waxaasoo dhan waxay suuro gelinahayaan jirkaagu sidii la doonhayay inuu u shaqeeyo. Marka laleeyahay promote fluid balance, waxaa laleeyahay jirkaagu shaqada uu qabanaya iyo jirka waxaa ku jira dhiig loo baahan yahay sida la doonaya inuu u shaqeeyo oo jirka ku kala socdo. Marka aad bay u socodsiinaysaa fluidka jirkaaga ku jira oo wax walbaba leh, oo biyole, oo dhiig leh, oo nooc walba leh ayay jirkaaga gaarsiinaysaa, oo aad iyo aad bay shaqada jirka ugu fiican tahay. Waxaasoo macdanahu ku jira awgeed ayay waxaasoo dhan ay kugu suuragelayaan. Waxay aada ugu fiican tahay madax xanuunka, neerfaha, nerve function baa lagu. Nerve function waxa weeyaan neerfaha oo dhan bay maaragtay sidii la rabay uga shaqaysiinaysaa. Haddii madax xanuunku hayay, madax xanuunka waad uga raysanaysaa. Muscle painka ayaad uga raysanaysaa, muscle contractions and thyroid health, burooyinka thyroidka waxa la yidhaahdo oo macnaha hunguriga caafimaadkiisa u fiican tahay. Waxyaabaha burooyinka hunguriga kasoo baxa, dhibaatooyinka ku dhaca maaragtay hunguriga iyo dheef mareenka, waxaasoo dhan bay cusbada tan u wanaagsan tahay. Cusbo aad iyo aad iyo aad manaafacaad badan ula weeye. Soomaaliyay, hamoogaanina. Waxay aad iyo aad ugu si fiicantahay, iga sii cajabgeliyey, waan aada uga yaabay, xataa dhiikarkay u fiican tahay. Dhiikarka aad iyo aad bay u manage garaynaysaa, way ugu fiican tahay. Marka waxaa layihi dadka dhiikarka qaba waa inay ku darsadaan cuntada. Cuntada waa in lagu daro. Wax kastaad ku dari kartaa. Biyaha aad ku qabaysanaysaad ku daraysaa, cuntadaad ku darsanaysaa, saladka markaad cunayso wax yar baad ku firdhinaysaa. Wax kasta oo aad cunayso iyo waxaad daygaraynayso oo dhan baad ku daraysaa. Waa cusbo aad iyo aad u wanaagsan. Meesha aad cusbada caadiga ka isticmaashaan waxaad ku bedelanaysaan tan. Ha isticmaalina cusbada caadiga ah. Qofkii search garayn karaana wuu search garayn karaa, asaga arki karaya, waa la search garayn karaa.
Marka waxa weeyaan cusbada tan ha u dayma la-aanina, Soomaaliyey, aad bay idin anfacaysaa. Qofkii hore u yaqaanayna alxamdulilah, qofkii aan aqoona ha ka faa'iidaysto. Anigu aalaaba wixii aan isiraada manaafacaad fiican bay leeyihin aan la yaaba baan soo gudbiyaa. Idinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inaad maaragtay idin anfacdo. Anigana asxaabay heela baan idinkaga baahanahaye, wixii aad ii taataaban kartaan, subscribe-ka raadiyo ii taabta, comment, like, wax alla waxaad ii qaban kartaan dee idinkuna ii qabta, insha Allah. Ilaahay ha idin guleeye. Way isu baahannahay each other, insha Allah. Soomaali haddaynu nahayna waaba iscaawinaa, insha Allah, insha Allah. Nin Soomaali ka dhashay waa nin insurance la weeyaan, caymis buu leeyahay. Nin Soomaali ka dhashay waa nin caymis ku jira. Runtii aad iyo aad baan ugu farxaa siday isu caawiyaan mararka qaarkood, marna waa ka naxaa siday isu laynayaan. Markaad aragto qof dhibaataysanoo halkan laga soo daayay, siday ugu gurmanayaan ayagoon qabiil fiirinaynin. Waxaan idhi wanaagsana oo haddana xumaan badana. Haddayan islayn lahayn adduunka wax kaleyba noqon lahaayeen. Dadkan waa islaynahayaan, eber bay iska dhigeen, haddana waa iscaawinayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Soomaaliyey, Ilaahay nasri minallahi haynoo soo dejiyo dhibaata ina haysata. Ilaahay waxaan weydiisanahayaa nasri minallahi Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo oo xukun wanaagsan Ilaahayna siiyo oo cadaalad iyo diin nagu dhaqahaya, insha Allah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa baanu ka baryaynaa taas. Khayr baan idinkaga tegahayaa, Allaha idinku anfaco. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.